Halkan markii aan imi, ballan baan qaada. Waxaan qaaday inaan shaqada dardargeliyo, dib u habeeyo, horumariyo guud ahaan wasaaradda. Ballantaasaan u qaaday. Ballan khaasa waxaan u qaaday qolada wargeyska oo qorayaashu ay ku jiraan Cismaan iyo Gabayre iyo odayaasha kale, inaan qeybtan wargeysyada dib u noolayn doono. Ballantii koowaad waxay noqotay horta culayskii isa saaraa inaan kala qaado. Dabadeedna culayskaa markaan kala qaado, ay noqoto agaasin madax bannaan oo shaqadiisii qabsanaya, oo xafiisyadiisii leh, oo shaqaalihiisii leh, oo maamulkiisa, wax soo saarkiisu markaa bato. Guud ahaan laba theory baa dunida jira oo ah: shaqadu ma in laysa saarsaaray ku fiican tahay mise in la kala qaado qaado? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxa fiican inta laysa saarsaaro qof madax looga dhigo. Laakiin waxaa arrintaa caddeeyey qolada Chineska oo warshadda waxay geliyaan 10,000 oo qof, dabeedna wax soo saarkii baa bata oo kuwa dunida ku qabsaday. Waddada la dhisayo waxaa la gelinayaa intii la helo. Haddaad dad badan haysato, sababaad soo dul saarsaartaa ma jirto. Waxaa kaloo la ogaaday markaad shaqada daadajiso inay qurux badan tahay. Nin baa maalin ii sheekeynaya maalin dhaweyda, wuxuu yidhi 2016-kii, 2013-kii baa wax laga dhigay, 14-kii wasaaradda batroolkaa la sameeyey. Wasaaradda batroolku xafiis ma lahayn, waraaqa ma lahayn, ma jirin. Deedna waana lala yaabay buu yidhi. Marka tiimkii wasaaradda ugu horreeyey buu shock baa dadka ku dhacay: war meel cidlaa baa laydinku lugooyey. 6 bilood kadib waxay noqotay wasaaradda la isku dilay, qof waliba yidhaahdo wasaaradda batroolka igu qora. Markii horena waa lala yaaban, waxa lalaa niman la lugooyey oo meel cidlaa afka loo saaray weye. Haddii aan la magacaabi lahayna wasaarad ma noqoteen. Wasaaradaha waxaa kuwan de ma aqaan B iyo C iyo A iyo waxbay dhahdaan. Wasaarad B ma jirte, waa shaqada une, shaqadunba A iyo B iyo C kale leh. Jabuuti wasaaradda ugu qiimaha badan ee eeda loo yaqaana waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa la isku dilaaba. Marka waa dadka jooga uun wasaaraddu maaha. Marka wasaaradaha hadda ugu badanee la yidhahdo la hadal hayay ka mid tahay. Markii horena waa lala yaabsan. Waxaan uga jeedaa maanta waaxda qoraalada iyo wargeysyadu waxay ku hoos nabnaayeen Soona. Soona waxaan rabnaa inay dalkao dhan hogaamiso, malaayiinta Soomaaliyeed oo dhan inay quudiso oo warka ku quudisaan rabnaa. Ma rabno inay ku mashquusho qoraal iyo wargeys iyo howlo kale iyo magazine, laakiin waxaan rabnaa inay dunida iyadu noqoto sida AFP iyo Reuters iyo Associated Press iyo wakaaladda Anadolu iyo wakaalada wararka ee dunida inay la jaan qaadaan doonayna, casriyeyno, horumarino, qalabayno. Sidoo kale, siduu agaasime Naasir sheegay, dunida magaalo dhan oon hal wargeys ka soo bixin oo caasimada waaba ceebta dunida wey. Ceeb bayna haysataa dhan inaad dareemeysaan. Nairobi waxaa ka soo baxa magazineska oo keliya 70-a. Iska daa joornaalada caadiga ah, newspaperka caadiga iska daa, magazineska Nairobi ka soo baxa waa 70 xabadood weekii. Yani ummaddu warka la dhegeystaa wuu ku dhaafayaa, warka electroniga loo akriyaana markaasuu ku dhaafaya, laakiin warka joornaalka ku qoran dukaanku oolaya bil, 2 bilood, sanad, 10 sano kadib ayaa dib u akriyaysaa warkii. Waxaasuu qiimo leeyahay. Wixii la qoro ayaa qurumahadhe. Muxuu hadal qiimo leeyahay? Horaa loo yidhi hadalku qiimo ma laha, laakiin waxa qoran baa waara oo kaydka gala. That's why baan doonayaa inaan xoogga u saaro inaan wax qorno, article fiican la qoro, dadku akhriyaan. Waxaan rabnaa markaa rebranding inaan ku sameyno journaalkeena. Siduu agaasimuu sheegay, waxaan ku soconnaa inuu maalinle noqdo, lifaaqyo kale raacaan, mid Ingilishi raaco mustaqbalka, inuu wargeys Ingilishi raaco oo dadka deedna English speakerska waxay nala jooga dad badan oo hadda luqadaha kale akhriya, weliba Englishka akhriya. Waxay u baahan yihiin warka dalka inay helaan. Halkay ka helayaan marka warka? Waxaa laga yaabaa inay intaasoo kun oo ajnabiya joogaan, ama safaarad ka shaqeeyaan ama hay'ada ka shaqeeyaan, ama hal waxo ay dalka ka akriyaanna ma haystaan. Waa wax yaroo lasoo tarjumo oo meelaha loo keeno. Marka waxaan rabnaa dadka inagu inaynu hogaamino warka ay helayaan, aynu inagu leadka noqono. Sababtaasaan u sameynay, sababtaasaan rabnaa inaanu u gelino hawl weyn. Madbacadda Qaranka waxaan usoo nooleynaynaa inay noqoto madbacadda daabacaysa bugaagta, wargeysyada iyo magaziinada. Guulish baan inoo muuqata, inkastoo waqtigu nagu yaryahay sidaan horeba u sheegay, but we are trying our best Inaynu hore u soconno. Wargeyska waxaan rabnaa inuu noqdo wargeys nashaad ah oo hadda diyaaradaha meel walba way tagaan, diyaaraduhu magaalo walba way tagaan. Maalintii 60, 70 diyaaradood baa kaca. Hadday intuba qaadaan, mid Xudur geeyo oo mid Doolow geeyo oo mid Gaalkacyo geeyo, mid Hargeysa geeyo, mid Boosaaso geeyo, fariintii halkan lagu qoray meel walba way tegeysaa. Aragtidii halkan lagu qoray qof bay saameynaysaa. Waxa qoranay dadka way saameeyaan. Xog khaldan uu hayeyna mid saxsan oo ka saxsan buu helayaa. Waan u mahad celinayaa dadkii usoo dhabar adeegay shaqadan, duruufaada kusoo shaqeeyey, oo ugu horeeyo Qoraa Cismaan oo Gabayre, odayaashoo dhan halgamayaal wey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya agtooda inuu xasanaad iyo wanaag ka siiyo wanaaggii badnaa ay dadka u sheegayeen ee ay qorayeen, nabadda iyo midnimada iyo horumarka ay ka shaqaynayeen. Qofka wargeyska qoraya wanaagunbuu ka shaqaynaya, hal xumaane kuma qora, waxaan wanaag hayna kuma qora, iyo dad isu soo dhawaan. Ilahay ajarkiina dayici maayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ma dayaco Rabbi subxaana wa tacaala ajarka dadka samaha fala. Samaha waxaa ka mid a dadka inaad wax fiican farto, imaadatu adaa can dariiq, qorqad qodaxaad ka qaaddo waddadaa ka mid a ixsaanka iyo wanaagga. Dee nabadaad ku baaqdayna iyo wanaagna hadalkiisa bada. Ilahay ajarkiina dayici maayo, dalkiinuna idin ilaawi maayo iyo dowladdiinu. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wargeyska sida aan u sheegay agaasime Ifraax. Waxaan ugu talagalay energizing, inay dib u nooleyso. Maalintaan soo galay hal meel baa lagu wada shaqaynayay. Wargeysku meel yar buu lahaa, jam baa ka jiray, nefis ma jirin, xaaladdu way yar ma yar qurux badnay. 2 bilood kadib waxaan rabaa inaan arko xarunta wargeyska iyo qoraalada oo nooc kala weeg. Haddaan intaa ka tago, marka xilligu naga dhamaado, wax macnale baan ka tegayaa oo aan isiraado mustaqbalkii waxbaad ka samaysay iyo wixii aan Gabayro u ballan qaaday oo aan fuliyey runtii ayaan dareemayaa. Sababtaasaan usoo xushay qof habeen iyo maalin raba inuu shaqeeyo oo waxaanaan rabo visionka aragtida igu jirta inuu ka shaqaduba waa intaa. Qofkaad shaqada u diranaysaa maaha inaa isku qabiil tihiin, maaha inaa walaala tihiin, maaha inaad u eexanayso shaqadan yaa qaban kara, TV-ga yaa qaban kara. Aragti baan leeyahay, waxaasaan rabaa inaan qabto, qof yaa kula qaban kara. Wuxuba shaqadu waa intaa. Tiim badan baa jira wasaaradda oo shaqo badan iyaguna qabto aan la hilmaami karin. Herku waa un wuxuu ka wakiil yahay un aragtida guud ee dowladda iyo wasiirka. Wargeyska abwaaniintii kalena waa kala tashaday, rag kalena waa taladii waa la wadwadaa. Waxaan rabaa inaan magaca ka bedelno, aan dalka wax ku darno. Dalku waa dalkeenii, laakiin inaan wax ku darno. Marka waxaan ka yara badin weynay Shuba isna saaka ila hadlaya, abwaan Shubo, ilayska dalka, ilayska dalka. Wargeysku waa dalkii, laakiin wuxuu noqonayaa ilayskii iftiinka u siday dalka ee fariintiisa siday. Marka markuu qofka ajnabiga akhriyo, ilayskii dalku akhriyaya, ama qofka Soomaaliga ama qofka tuulada jooga, waxaa soo gaadhaya iftiinkii iyo ilayskii dalkiisa si uu u galo qalbigiisa oo uu ugu xasilo nabadda, horumarka iyo dowladnimada aynu doonayno inaynu xaqiijino sanadaha soo socda. Mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.